Ilaahay waxaa ka baryaaya qof kasto xaaladda adag aan soo maray igu caayo muuqaaladeeda wato. Ilaahay waxaan ka baryaaya mucjis ay rabbaani inoo gurido. War ani i caaya daartii qabiila la xifaaltamay, qabiila la iscaaya dil rabo. Maxaa aniga rabtiin? Maxaa xanuunkayga hore iisoo xasuusinaysa? Marka muuqaaladeeda dhan maxaa u googoosanaysa? Qabiil dartiisa maalinta wejiga Ilaahay la hortag aan xisaabtamayna. Maalintaas qabiil hebel ha maalintaas qabiil hebel ha idii garab istaago, maalintaas qabiil hebel ha idii difaaco. Ani waxaan soo maray Ilaah ii dooray, ani ma dooranin. Waxaan soo maray Ilaah ii dooray, ani maan doorta. Wax aan doorta ma jirto ani, waayo haddaa dooran lahay Soomaali ani aan ka dhashay oo ogahay inay beri igu soo caynayaan, may hor imaan lahayn. Haddaa ogahay micnaa ani aan wax aan awoodo masane ani wax isku keeni karo. Ma fahanteen? Adi qof aan soo qabanayo male, bilis iga qaad, iga leexd. Ilaah ii qadaray, animaa geyst waxaas dhan aan maray. Ani weliga bini aadan ma hor imaan, ilmeyga aan soo korsaday hal maro amni daro waxay yihiin aan ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala ogaay nafsadeeda. Anoo hooye maanta aanan hub inta qaato aan cadow iska celin karin oo aan magaalada inta mara aan cadow iska difaaci karin baa ana cadow igu weersanahay. Saas darteedaan idii hor imaadani. Ilaahay oo Ilaah, adaa weyno waaxid. Ani waxaan igu dhacon ani ma keensanin, adaa ii qadartay, adaa iga dhaliyo Soomaali. Naag ficay mala xifaaltami karin, waxay ku raaxaystaan cadowgaaga. Soo wac, baloogaa saara oo ismaqloosi qof dambiyo isoo wicni dhaafano. Ilaahay waxaan ugu baryayaa wiil kasta ama gabar kasta oo maaragta ani igu digatay xaaladan kasoo baxay, ii xasuusinaysa, igu xanuujinaysa, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu xaalad degdeg Ilaahay ku rido. Laba qabiiloo iska soo horjeedo xifaaltamaysa keliya intaasoo dhan igu soo qaaday. Ilaahay waxaan idinka baryaa mucjiso Ilaahay inuu idigu rido maanta, maalintii yoomil qiyaama Ilaahay wejigiisa la tagaa ku xisaabtameynaa. Maxay kartaa? Ma daminaya, ii furnaaday igle.
Waxay xalweynay miskiin.
Naag kastoo la xifaaltamaane xaaladda ilmaheyga dartooda u soo maray waxaas aan moogdo.
Aamus aadana aamus. Ma oynays mar dambe.
Bis, ma oynaa hooyo.
Baa aamusna calooshaana horinayna.
Ay hooyo, ma oynaa, bis bis hooyo, ma oynayo.
Hadda qabiilaa ka oysiiya dhiiraan.
Ha hadaan ha wareejisaano. Biyo isoo
Taabto marka Soomaali xasinimo waxay la hormareen, xasinimo waa balaayada.
Waraa idin sheegaa, duubto videoga idii anfacaya. Heer hebel waa istaqaaniin, luuq kasta ay igu soo gelinaysiin. Ana hooyaan ahay, ilmahayga intaasu soo maray ma aragtay? Ani ilmahayga dartooda aan wejigayga u gaday, ilmahayga dartooda aan meel aan munaasibkayga ahayn usoo hor istaago oo hortiina ah. Haddana ilmahayga hortooda waxaasoo dhan le igu dhacooyaan. Hooyaan ahay ani, fahamta? Adi meel ii roon mala, kuwa ii dhawaana saas meel kasta igu jafaayaan oo dhulka igu jiiday. Waa idin anfacay, qaato videoyaasha lifekaana maga baxaya, ku quslo, qaato, duubto, qaato, duubto. Sidaana hortaagnaana lifeka xataa qaato. Qof aan soo qabanayo malaha, idhaafo. Waa idin anfacaya, ku raaxaysto. Wax aan xiraa lifekan malaha, ku raaxaysta. Ana hooyaan ahay, Ilaah baa ii qadaray, Ilaah baa ii qadaray waxaasoo dhan inaa soo maro. Ilaah baa ii qadaray mid ani ila facayna igu soo caysay shalaa soo oysay ilmahayga dartooda, iyadana ilmeheeda ay soo fardhisay. Ma fahamtay? Ani hooyaan ahay, ilmahaygaana intaas dhan u soo maray. Yaa waa is og tahay ritaashay, ciyaalkaaga shantaa soo dhashay waa soo daadisay. Ani ilmahayga usoo tuugsada, usoo ooyay. Haddaad meelba fiidiyaasheeda intaa qaybisay, adigna ay leedahay ooyso ay leedahay, waxay ogaataa baay isku darajo inaanan ahayn. Ma fahantay? Adiga iyo qabiilkiina ku raaxaysta oohinteeda, kaaliya ku raaxaysto ee duubta, waa idii anfacaysaaye. Waxaan soo marnay Ilaahay igu soo gudbiyo. Hooyadaas ay dhexda usoo xirta ilmahayga, nolosheeda inta ka dhiman maaragta ilmahayga agteeday ku xuurinayaan. Ha igu ag qadaano, ha igu ag quutaano. Ilmahayga maalintan maraq digaag iyo bariis u helo waa isugu karsanaa.
Maalintaan u helana, maaragtay, hilib kiilo waa siisaha. Wax kastoo igu dhacay ilmahayga dartooda wax kastoo u maraa. Hooyaan ahay ani, fahamtaani?
Adna ogashiin minyaro inaan ii noqdo.
Adnooy, waraa kuu jiro. Tiina Farey oo ahayd Adno saaxiibteed ama walaasha sida u taqaanaan, oo muddo fara badan ay isla soo qaateen waqti, ayaa Tiina Farey maalmihii ugu dambeeyey waxa ay aada uga agdhoweyd Saxaaf oo ah Adna ninkeeda. Waxaa layidhi dumar dumar kale lama tusee. Adnahena ayaa waxay in muddo ah waxaan ka aamusneyd muuqaaladan layska daba wareejinaya, iyadoo ugu dambeyn soo baraarugtay. Waxaana ku baraarugtay Adnaheena Tiinaha Farey iyo sidoo kale Saxaaf oo aada isaga agdhawaaday. Saxaaf ayaana waxa uu ka wada koley ma garan karno niyad ahaantiisa. Waxaa laga yaabaa inuu isaga walaalnimo ka wado, laakiin dee dumar haddaana waxaasna lama tuso, ma fahanteen? Raggeena waxay sameeyaan gabadha walaashood waxay ula dhaqmaan si caadiya, waxaa ku yirahday, laakiin dumarkeena waxaana lama tuso. Waryaa, ka agdhaqaaq gabadha la dhahaa, ma fahanteen? Anyways, Tiina Farey ayaana maalmihii ugu dambeeyey, maxaan ku yirahday, ka ag dhaqaaqin, iyadoo muuqaal soo duubtay Adnaheyna kaga codsanayso inay ninkeeda la qaybsato. Waxaana sidoo kale dagaalka dhinac kaga soo birtay Xamda Bilan oo aada wada taqaanaan, oo ah fanaanad caana oo markaasi heesaheedana aada loo jecel yahay. Waxaa layidhi Soomaalidu qabiil kama dhamaadee, gabadhan qaladka sameysay ayaa waxaa lagu taageerayaa qabiil, iyadoo lagu sheegayo inay laangaabi yihiin Amiire iyo Adnaheena faamilkii kasoo jeedaan, maadaama ay yihiin cidahan, maxaan ku irahday, cadcad. Waxaana lawada ogyahay in cidaha cadcad lawada yaqaano oo qof walba qabiilkiisa, maxaan ku yirahdaa, laangaab ahayn, balse Soomaalidu waxay isku cayso waaye. Xamdi Bilan dhinaceeda waxay kaga soo biirtay dagaalka iyadoo u hiilinaysa Tiinaha Fare qabiil dartii, weliba iyadoo weliba haba leedahay, maadaama ay markaasi Tiinaha Fare hooyadeed ay isku qabiil yihiin Xamdi Bilan. Si walbay ahaata, Xamdi Bilan waxaa aada ay ugu soo dhaweysay Maleysiya, ayadoo Amiiri Adnaheena markaas ayna ku kala harin soo dhaweynta Xamdi Bilan, balse Xamdi Bilan ayaa wejiga bedelatoo Tiinaha Farey lasoo safatay, ayadoo Amiiro iyo, maxaan ku dhahay, Adnaheena ayaguna isla safteen, oo markaasi Amiirana ay dhagahadal fara badan ay Snapchatkeeda soo dhigayso, ay ku dhagahadlayso Tiinaha Farey iyo dadka la socdo oo markaasi ay wadata ama asxaabta ay yihiin oo ay usoo hiilinayaan. Si walbay ahaata, labadan gabdhood ee walaalaha ayaa la cunsuriyenaya, ayagoo lagu cunsuriyenaya qabiil dartii, ayadoo sidoo kale ay, maxaan ku dhahda, Ilaahay uu yiri qabiilku isku aqoonsada, balse ha isku cunsuriyeenin. Balse Soomaalida waxaa ma ogolaanayse. Adna iyo Saxaaf waa lamaanadee kudayasho mudan, ayadoo Tiina Farey muuqaal ay kasoo duubtay Snapchatkeeda ay soo dul saartay faamiliga oo dhan ee Adnahiina, iyadoo tiri Tiina keliya iyo qabiil dhan. Tiina ayadan dhankeeda waxa ay ilowsan tahay in hiile ay haysato, maadaama ay dadka hadda ay sawirkooda soo saartay dagaalka ku wada jirin, keliya dagaalka uu dhex taagan yahay Adnaheena, Amiir Qurux, Tiina Fare iyo Xamdi Bilan. Si walbay ahaataba, lamaanahan sheekooyinkooda wax badan haddii aad maqasheen, waxay dhib iyo rafaad kusoo wada mareen xiriirkooda bilow ilaa hadda oo ay taagantahay farxadooda, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ahayd iska rafaad rafaad, maadaama ay afkooda ka qirteen inay nolol markaasi lacag la-aan ay lasoo kulmeen, haddana ay hawada sare marayaan. Balse horaa waxaa loo yiri labadii qof ee isjecel qof ku dhex jira lama waaye. Waxaa Adnaheena iyo Saxaaf soo dhexgashay Tiina Fare, iyadoo Soomaalidu dhammaan ay markaasi ay yiraahdeen Tiina iyo Saxaaf waxbaa ka dhexeeyo. Ninkastuunan, maxaan ku dhahday, Saxaaf waxaasi ka hadlin, balse Tiina ayaa aada u wadwada, iyadoo muuqaalo fara badan soo duubeyso, markaasi ay ku gajamaysa, ay leedahay, maxaan ku yirahdaa, ninkanaa iyo ninkanaa sidan sidan eh. Waxaana 2023-ka la marayaa in markaasi nin naag qabo lagu faano. Waxaa maqli jiray gabar saaxiib ma gasho. Ilaan waxaan dhihi jiray gabdhuhu markay guursadaan maxaa isla bedelaan? Walaalayaalow, in laisbedelo dantaa qasbaysan, fahanta? Ninkaaga ilaasho ceeb ma ahan. Gabdha nimankiina ilaashada. Anigu naagta ninkeeda ilaashanas qabiilkee doonta kasoo jeedaana waa la jiraa, waa la safanay. Tii ila dhalata dee maanta nin, maxaan ku yirahday, islaameed naag qabo u dhaxayso ama ay ka daba cararayso, aniga naagta kale la jiraa, walaashay lama jiro, ma fahanteen? Anyways, waxaan ku yirahday nin dhankiisa, waxaan ku yirahdaa, ilaalis buu u baahanyay. Anigana mar dambe ma dhaliili doono gabdhaha nimankooda ilaalsanaya, gabdhaha saaxiibadood markay guursadaan goynaya. Haddiina la goynin sidaan oo kale dhacays, ma fahanteen? Tiinaha oo kale.
Gabdhaha iska joogo, iska jecel nimanka naagaha qabo, weliba naago badan ay ugu baxdaa jirta nimanka naagaha qabo, balse kala dooq dadku xune. Waxaa ku yidhahdaa dooqu wuxuu kaa xumaadaa markuu hami kaa galo nina qabo.